Wakiilka haweenka maamul goboleedkan Gaarisa, Marwe Udgoon Siyaada, iyo mas-uuliyiin badan ayaa maantay ka qayb galay xafladda dhiig loogu bixinaya kaydka dhiigga isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay Marwe Udgoon Siyaad, waxayna shacabka Gaarisa ugu baaqday in ay u soo baxaan dhiig bixinta ka socoto garoonka Gaarisa Primary.
Maanta waxaan ku kulanay Gaarisa Primary annagoo lehe dadkiina u soo baxa oo dhiiggiina u shuba. Maamooyin badan oo isbitaalaha joogo oo umulay aan u baahan dhiigga. Isbitaalka baa codsi doo dirsadeen inuu dhiig ku jira bankska. Sidii caadada noo ahayd iyo dadka reer Gaaris oo isjeclaayeen, maantana haddana waan soo baxnay inaan dhiiggeenna sadaqaysano oon maamooyinkaasi u gargaarno iyo dadka xanuunsan. Maamooyinka bismaa dhiigga markii la kaydiyo wuxuu caawinayaa dadka meesha la keenay oo dhiig degdega u baahan oo noloshooda lagu badbaadinayo. Waa aayad Qur'aan ah, Suuratulmaa'ida. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay hal qof haddaa badbaadisid waa adoo dadkao dhan khalqiga badbaadisa. Marka annaga waa dhiiggaan sadaqaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka ila taagnaa weligoodba dhiigga nala bixin jiray. Waxaan rabaa inaan u mahadcelino takhaatiirta isbitaalka weyn oo Gaarisa. Waxaan rabaa inaan u mahadcelino governaha iyo tiimkiisa iyo county governmentka oo iyagana na garab istaagaan mar walbo. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino youthka ugu weyn yahay Cabdinaasir 77 oo weligiisba dhiiggiisa dadka u deeqi jiray. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino St John's Ambulance oo iyagana mar walba dhiigga nala bixiyo, iyo qof walbo oo issoo bixiyo, ismuujiyo oo leeyahay dadkaan isla caawinayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gaariso reer Gaaris baan Gaarisana waa inay u istaagtaa reer Gaariska walaalahood. Waxaanan garabkeen u joognaa oon dhiiggeenna mar walba u shubnaa inaan walaalahana garab istaagno. Marka dad isjecel oo isku duubanaan noqono, walaalayaal, soo baxa. Wax dhiiggaaga caafimaad inaa ka qaada ma ogiyo ma suuxaysid, dhiiggana lagaama miiran rabo. Maxaa waaye, dad muslimnaa ku sadaqaysanaysaa. Dhalinyarada waxaan ku goobaadinaynaa inay mar walbo kii bixini karin iyo kii bixinayaba inuu iskeeno, kii bixini karina inuu nala taagnaado oo uu arko inaan dhiig bixinana, kan bixini karana inuu dhiiggiisa sadaqaysto. Shukran.
Targetka aa leedihiin maanta maxay tahay? Ilaa meeqaa qofa?
Markii hore waxaan helnay last time aan sameyno electionku ka yar horaa. Waa barnaamij la samayn jiray sanad walba, waa sanadkii shanaad aan samaynayno. Markii idigu dambeysay maxay ahayd 60 pint. Maanta maxaan rajaynaynaa inay wiilasheenna inay soo bixiyaan iyo gabdhaheenna. Anigana haddii maba laga shubi kara dadka laba haddii la shubi lahaa waa shubi lahaa, laakiin hal baa la ogolyahay inaan dhiiggeenna baxsano, aan gaarsiino at least aan gaarsiino 100. Nuurdiin baa jooga. Footballka Gaaris marka la sheego lagama maarmin magaciisa la sheego. Waxaana partner uu yahay inuu dhiiggiisa asagana uu dadka u bixinayo. Sanadaha lasoo dhaafay asagana uu nala bixin jiray.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Garissa Stars Football Academy, Nurudiin Bedel Tubeec, oo ka mid ah mas-uuliyiintii xafladdaasi soo xaadiray, ayaa sheegay in 18 sano oo xiriir ah ka qayb qaadanaya mashruuca dhiig bixinta oo uu sanad kasta hal ama laba jeer uu bixinayay.
Hadda iguma horeyso, markii ugu horaan dhiig bixinaya maaha. Waa sanadkeygii 18aad oo aan dhiig bixinayo. Sanado qaar hal mar aan bixiyaa, sanado qaar laba jeer aan bixiyaa. Marka muhiimaddana waxaa waaye qofkii caafimaad qabo oo tabar hayo inuu dadka kaloo ka tabar yar uu ogaado uuna ka war hayo. Qof waliba marxalad adagaa soo mari karto, accidenta la geli karo, qofaa kaa xanuunsani karo. Mar wali waa inuu blood bankkeena uu faaruq ahaanin oo dhiigkeeda u yaallo si dadka aan ma taqaannaa u badbaadin. Dadka magaalada jooga qaraabay, laakiin dad waxaa jirta isbitaalka waa referral hospital, tuulooyinkii iyo magaalooyinka u dhowaa laga imaanayo. Qof marti oo xanuunsan, maamo fool hayso ayaa imaanaya isbitaalka, dhiigna aan haysanin. Marka waxa ugu muhiimsan oo qofka muslimka ah sadaqa u ahna waa inuu dhiiggiisa uu dadka u huro. Dhiigga markaa bixisan dhiiggaada wuu sii ziyaadi, caafimaad dheeraad baad yeelanaysaa markaad dhiig bixiso. Hadda aniga khaasatan sanad waliba sanad mar ama laba mar baan bixiyaa, haddana dhiiggayga 16 point kama hoos dhaco. Kuwii aan bixinaynna dhiiggooda waa yaryahay. Maxay ku tusinaysaa? Dhiigga markii la bixiyo wuu sii badnaanayaa. Sadaqadoo dhanna saas waay, xoolaha markaa bixisana xoolahaada badnaanayo. Marka waxaan ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa dadka reer Gaaris in ay bakhaylnimada kale ahaba iska haystaane, bal tan dhiigga uun inay noo huraan.
Warkii oo aad kala socoteen Sahan TV Channel, saaxiibayaal, waa inaga intaa.